Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqdeen. Barnaamijkan sida halheeskiisa wuxuu yahay dabcan xantii shala jirtay tan maanta ku ilow, laakiin intaana transfer gudagelino, toos kaga hadla sheekooyinka xanta jiraan, waxaan soo qaadanaynaa dabcan maqaal ay shabakada caangool.com ka daabacday kooxda Manchester City oo si gaar iisoo jiitay, oo lagu xardhay lix waxyaabood oo Manchester City ka caawin kara xilli ciyaareedka inay ku guuleystaan iyo UEFA Champions League. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, waan kugu soo dhaweynana muuqaalka dabcan subscribe noo saar, channelkana kusoo biir, sidoo kalena muuqaalka noo like garee si saaxiibo kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa dabcan pointskan ka abaarana, inkastoo maqaalka uu dheeriyaa. Muhiimadda maxay tahay? City caawa waxay la ciyaareen Champions League, saan ka warqabno, kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen. Lugtii hore gudaha Ingiriiska lagu ciyaaray Itixaad waxay ku badiyeen 3 gool 0. Lugta labaad oo rubac dhamaadkana caawa waxaa la joogaa Munich ee Allianz Arena. Bayern soo laabasho ma sameyn kartaa? Waa dood taagan, laakiin aan ka abaarno kooxda formka fiican ku jiraan iyo dabcan barnaamijka martida noogu ah lixda waxyaabood laga soo daabacay. Number one waxaa noqonaya Erling Haaland, oo waxaa leeyahay dabcan Haaland dartiisa u qaadi kartaa kooxda Manchester City Champions League ku noqdo wax qayaaliga ay gacanta ku dhigi laadahay, lacaga fara badan kaga baxda siday tartankan u heli lahayn. Erling iskama celin kara, sidaan ka warqabno wuxuu ku jiraa form of his life. Xilli ciyaareedkan wuxuu sameynaya wax waali ah, sidoo kaletana gudaha Ingiriiska maha, Yurubna wuxuu ka dhigaa wax waali ah. Saa darteed waxaa leeyahay Haaland haddii uu formkan waalida sii wado, Manchester City cid ka celinaysa mala Champions League oo markii ugu horreysay taariikh ahaan ayay qaadi doonaan, sida haatan maqaalkan lagu leeyahay. Markaan si gaar u fiirin waxyaabaha Haaland lagu xulina, waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan rikoorkii RB Leipzig uu ku sameeyey shan gool oo shabaqa gaarsiiyey ciyaaraha knock outka inuu barbareeyay Messi. Sidoo kale laba kulan haatan ugu dambeysay lix gool tartankan oo shabaqa gaarsiiyey. Intaas kuma eka sheekada ninkan, waxaa la appetite-ka goolasha faraha badan u haya awgeed Pep Guardiola waxaa laga yaabaa ninkan dabcan inuu koobka dabcan ka caawiyo ku guuleysigiisa. Gudaha garoonka Pep u dhaafi lahaane wax waaliyu sameyn lahay. Overall waxaa le ninkan Norwegianka sida uu ku jira hadirtaan wax la iska celin kara ma ahan. Weliba waxaa le saaxiibada qmabada 21-ka darbe ugu dambeysa uu ridane 16 goola kasoo baxday. Taas waa qodob koowaad City ka caawin karta ku guuleysiga Champions League. Tan labaad waxay tahay Guardiola in his element, Guardiola oo hadda ku jiro hanaankiisa iyo formkiisa, shaqadiisa fahma. Guardiola waa naqaa, marmara madax guur ku dhacaa, marmar wuxuu sameeyaa overthinking uu sameeyaa, marmar kooxda yasaa oo shaxdiisa ku ciyaara, laakiin hadda waxaa le Pep bahasha serious ka tahay. 10 kun ugu dambeeya shaxda uu ku ciyaaray iyo formationku fariisiyey iyo qaabkay kooxda guulaha u gaarayso waxay ka dhigan tahay marka Pep hadda bahasha waa fariisiyey. Hadduu sidan ku wadan waxaa laga yaabaa inuu Champions League u qaado kooxda Manchester City. Sidoo kaleeta nuqdada labaad waxay noqonaysaa, saaxiibada qiimada, Ruben Dias oo kusoo laabtay back at his best, bandhigiisa ugu fiican Portugiiskan soo ceshto. Waa libinta ninka la siinayo. Waan ka warqabnaa toddobaadkii hore Bayern Munchen kubaddu ka baloogareeyay. Sidoo kaleetana dabcan qaabku ninkan u ciyaara, hogaaminta ula soo laabtay innaba caadimaha. Dias waxaa le hadduu bandhigan sii joogtayna City koobka dhagaha weyne ka maqan gacanta ay ku dhigi karaan. Waxaa kaloo lasoo qaatay qodobka afraad noqonaya Kevin De Bruyne, oo asigana waxaa leeyahay back in his form, formkiisii lagu yaqaano kusoo laabtay. Wuxuu noqon taariikhda ciyaaraanka, waxaan ka warqabnaa English Premier League 100 gool caawiye ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale seasonkan wuxuu maraa haatan 22 caawin uu sameeyay dhammaan tartamada kala duwan, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Kevin hadduu sidan ku soco, City koobka dabcan Itixaad ay geen doonaa, sida haatan warbixintan lagu leeyahay. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo qaatay Jack Grealish 2.0. Waxaa leeyahay version cusub oo Grealish aragnaa, sababtoo Grealishkii 100-kii mil laga soo baxsho jahwareersanaa ninka ma ahan. Tan iyo koob adduun markii laga soo laabsado kubadda ugu raaxaysana hogaaminta uu qaadanaya. Haaland iyo De Bruyne iyo Grealish kalama haraan, waa saddexda City garbahooda ku wadaan sida la arki karo. Waxaa leeyahay marka Grealish soo laabashada uu sameeyey, caawintuu la imaanaya, bandhigiisa heerka sare waxay ka dhigan tahay City inuu ka caawin karo ku guuleysiga Champions League. Qodobka ugu dambeeyana waxay tahay, waa xujada ugu weyn oo City hortaalo laga rabo inay juhdi kasta isugu geeyaan, waxay tahay Real Madrid. Waxaa leeyahay waa halista keliya ee ka hortaagan koobka inay qaadaan. Semifinalka Real ku sugayso, Real iska hor leexiya, koobkii ninka iskalaha maqalka lagu leeyahay. Inkastoo Milan iyo Inter, Benfica soo baxay iyagaba xushmad ay leeyihin la tixgelinaya, laakiin kooxda ugu halista badan waa Real Madrid, oo koobka nasiib xataa laguma reebi karo, awoodna laguma reebi karo. Wax kale loo baahan yahay, something oo another level in Real habeenkii la reebayo, in Real ayada la isreebi karta ma cid kale reebi karta male. Marka Man City waxaa haddii ay rabaan koobka inay qaadaan, tusaale ahaan Bayern ay kasoo takhaluseen, way ka takhalusi karaan hataa hal lug kaliya ka xigto. Waxaa leeyahay marka labada lug ee Man Real Madrid la ciyaaraan hadday iska hor leexiyaan, Guardiola koobkan adiga iska dhalay, adiga iyo kooxdaada. Aragtidiina ka dhiibta. Marka idinkaa idiin soo celiyay lixdaas dabcan warbixin, lixdaas qodob oo lagu soo koobo City inay Champions League qaadi karta. Maxaa ku dari kartiin? Mise waxaa leedihin sheekada war le waayo, City weliga Champions League ma qaadada qaban? Laakiin aniga waxaan qabaa wax ma jirto weliga iska taagnaanaya kubadda cagtan, maalin buu wajiyaa la arkaa. Marka City inay seasonkan qaadi karto aada aniga ugu kalsoonahay. Haddii aysan qaadana mar kale waa imaan doontaa, laakiin kooxdan waxay mudan tahay in dabcan aad iyo.
Aad looga hara madasha aan siina laga fahmi karaa iyo waqtiga hadda formka ay ku jiraan in saddex koob u tartamayaan Champions League keliya ma ahane City. Marka waxaan isleeyahay seasonkan ama wax un sameeyaan, waxbaa dabcan dareemaa City inay sanadkan sameyn karto. Intaasaan kaga gudbaa, bal markaana toos tagna barnaamijkan Live Transfer Update. Maxaa ugu dambeeya sheekooyinka haatan arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan? Waxaan ku bilaabeynaa agaasimayaasha kooxda Barcelona. Waxaa lagu arkay dhankaasi dabcan London. Waxay daawadeen kulankii Chelsea dabcan Real Madrid dhexmaray, waxaana daawadeen Jordi Cruyff iyo sidoo kale Mateu Alemany. Saa darteed shabakada Football Spain waxay leedahay saddex waxyaabada meesha u tagaan, ayagoo information kasoo xiganaya xafiiska jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo. Midi waxay tahay Pierre Emerick Aubameyang inay Chelsea kala hadlaan dhaanimayo Aubameyang na siiya xilli ciyaareedka hadduu soo ila uma baahnidiin, iska soo fasaxa. Midda labaad waxay tahay Cesar Azpilicueta xagaagii hore qaadan, laakiin hadda waxaa leeyahay Barcelona weliba u baahantay maadaama dhibaato dhanka garabka midig ka jirto. Azpilicueta Chelsea boos uusan ka haysan, waxaa macquula inay dhaheen Azpilicueta xagaaga na siiya. Sidoo kale qodobka saddexaadna wuxuu yahay mid ee Chelsea aysan u baahnayn inay kala hadlaan, waa N'Golo Kante qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, inay la hadlaan Kante ee dhaaniyo waxaa imaadaa Barcelona, boos joogtaan ku helnaa halkaas imaa. Inkastoo waxaa leeyahay Kante uu jecel yahay in dabcan uu sii joogo London. Saddexdaas arrin midkood le waxaa la agaasimayaasha Barcelona dabcan halkaas u tagaan Scarsa diyaaradda u qaataan, ciyaar ma aysan u daawanin, Londonna ma aysan u joogin. Isla qodobada Barcelona waxaa qayb ka soo qaadan karnaa oo kooban. Waxaa leeyahay Barcelona waxay aaminsan tahay Messi markay gacanta kusoo dhigaan 25% dakhligoo saran uu qaadi karo. Way ogyihiin kooxdan khasaaraha ku taagan, 200 milyan laga hoos u dhiga dhanka mushaaraadka, culeysa badan haysto, ciyaartooy ay gadayaan. Waxaas idil markay sameeyaan oo Leo loo diiwaangeliyo, kooxdan waxay qabtaa Messi madaxiisa imaatinku soo laabanayo, xayeysiimaha uu sameynayo, garoonka lagu soo laabanayo. Intaas idil factorkaas markii la fiiriyo in Messi waxaa leeyahay dabcan kooxda uu sare u qaadi karo 25% dakhligeeda, sida haatan dabcan warbaahinta ay leeyihiin Ingiriis dhankaas Spain, gaar ahaan shabakadaha Sporting iyo Mundo Deportivo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban ee transferka qaybkeeda daawadayaasha qamada. Rafael Leao wuxuu leeyahay waxaa maqsuud ku ah kooxda Milan, wadaxaajoodkan wuu socdaa, contractina waa saxiix doon. Ninkan qandaraas kula jira kooxda Milan wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin wuxuu leeyahay negotiation cusub aa socdo. Mowqifkeygu wuxuu yahay Milan inaan sii joogo, waxyaabaha yar ee harsan wuxuu leeyahay waa la dhammaystiri doonaa, contractiga hal sana ka dhiman. Saa darteed wuxuu leeyahay Milan waa gurigeyga saxda ah, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay. Marka Leao oo wacdara dhigaa Milan semifinal joogto, wuxuu leeyahay aniga Milan ma kala tagin. Waa akhbaarta ugu fiican taageerayaasha Milan usoo yeeri lahayd. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka oo koobanaa soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid ayaa la sheegay inay dabagal gaara ku hayso Mikel Arteta oo Arsenal hogaamiyo, sida haatan shabakadaha dabcan Spain ay daabaceen, gaar ahaan shabakada lagu magacaabo Cadena SER. Waxaa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan Ancelotti Madrid intuu sii wadi karo lama oga, da hayso. Saa darteed Real waxay ka fikirayaan xagaaga ama xagaaga dambe in dabcan ay soo qaataan Mikel Arteta, shaqo fiican ka haya kooxda Arsenal, kadibna shaqada lagu wareejiyo. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka leh dabcan Manchester United fiirin doon suurtagalnimada ku qaadan karto ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse xilli ay fasaxaysa ciyaaryahankan kooxda Southampton. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankan dabcan tayada wanaagsan Southampton waxay fasaxay oo kaliya haddii ay Serie B ku laabtaan. Ilaa hadda kooxaha xiisaha gaarka u qaban waxaa kamid ah, sidaan ka warqabno, saddexda kooxooda kale Spurs iyo sidoo kale Newcastle iyo West Ham. Haddana waxaa leeyahay Man United fiirin doon suurtagalnimada ay ku qaadan karto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan la hadalhayo dhanka markii aan fiirino Erling Haaland, waxaa leeyahay contract cusub uu saxiixi doonaa. Sidoo kale tan waxaa meesha laga saaraa release clause-ka meesha jiro. Warar waxaa jira ku aadan in June 2024 ninkan qandaraaskiisa lagu jebin karo 150 milyan oo pound, oo Haaland aabiis iyo Man City heshiiskaas qarsoodi ay wada gaareen. Realna ay rabtay xagaaga 2024 ninkan lacagtaas inay ka bixiyaan soo qaataan. Laakiin haatan shabakada Athletic waxay leeyahay Man City waxay ku laabanayaan Haaland aabiis, waxay dhahaan release clause-kaas meesha aan ka saarno, ninkan qandaraaskiisa aan dheerano, jag waxaan ku siinaa lacagtii aad doonad ku qoro, oo Haaland laga dhigay ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda, laga yaabo 500,000 oo pound iyo ka badan toddobaadka in la siiyo, sida haatan The Athletic ay leeyihiin. Nin loo quurin waaya ninkan hadduu City ka baxsada gacantooda, waxay ogyihiin halista ay la kulmi karaan iyo Madrid inay isku hubeyn karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka haatan lasoo qaadanaya qayb ka ah. Waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan Sadio Mane ayaa ka fikiraya xilli ciyaareedka markuu soo ilaadan isaga tagay kooxda FC Bayern Munchen, inkastoo ninkan la ciqaabay dagaalkiis uu la galay Sané iyo Fer ku dhuftay, hal kulan laga ganax, mushaar laga jaray, kulanka caawa kusoo laaban. Laakiin waxaa leeyahay Mane wuxuu dareemayaa inuusan ku qanacsaneyn qaabka FC Bayern Munchen wax kaga socda maamul ahaan iyo sidoo kale dabcan waxaa leeyahay squadka guud. Saa darteed Sadio Mane wuxuu rabaa hadduu xilli ciyaareedkan dhamaad inuu isaga tagay kooxda Bayern. Lama oga Premier League inuu ku laabanayo Liverpool ama inuu meel kale ay doon, laakiin waxaa leeyahay Mane go'aanku qaadan doono waxay tahay summerka Bayern inuu isaga tago, sida haatan jaraa'id Kicker ee daabacayaan. Dhinaca kale, Antonio Conte wakiiladiisa waxaa leeyahay kooxda Roma la kulmi doona, waxayna kala hadli doonaan suurtagalnimada ku aadan siduu u noqon lahaa macalin kooxda Roma xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sababtoo Roma waxay aad kaga shakisan tahay Jose Mourinho inuu kooxda sii joogaa, kadib markii agaasimaha Paris Saint-Germain Luis Campos qorshaha uu soo bandhigay xilli ciyaareedka cusub uu qayb ka yahay in Jose Mourinho kooxda loo dhiibaa, sida haatan Calcio Mercato ay daabacaysa. Marka Mourinho waxaa bedeli doona Conte sida u badan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qaybka saaxiibada qiimaha badan. Waxaa leeyahay oo haatan ii muuqda kooxda Borussia Dortmund gacanta kusoo dhigaysa.
Wiilka tayada wanaagsan ee ka tirsan naadiga lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach waa ciyaaraanka la dhaho Bensebaini, kaasoo Mönchengladbach maalin loo shaaca ka qaad inuusan la sii joogin. Haddana Dortmund heshiis la gaartay ciyaaraankan tayada wanaagsan. Waxaa leeyahay marka Bensebaini wuxuu doortay Borussia Dortmund ku biro. Ramy Bensebaini wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xidigaha Bundesliga Jarmalka kuwooda ugu bandhiga fiican. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybka Spurs wadaxaajood toos la bilaabayso macalinka lagu magacaabo Arne Slot, oo dabcan kooxda Feyenoord hogaaminaya, xilli ciyaareed fiican ku jiro horyaalka Holland, dabcan kooxda Feyenoord u qaadi rabo. Waxaa leeyahay mar gudoomiye Daniel Levy wuxuu diyaar u yahay mas-uulkan wadaxaajood inuu la galo sidii uu kooxda ugu dhiibi lahaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Marka Arne Slot shaqada fiican uu ka hayo Feyenoord waxay keenaysaa London inuu imaado oo Spurs uu qabto, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada transferka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Josep Pep Guardiola wuxuu ka codsan doonaa maamulka City in loo keenay Kieran Tierney, lana weydiiyay Arsenal ciyaaraankan haddii ay fasaxayaan, maadaama ciyaaraankan Scottishka uu isku qanacsanin doorka City uu ku leeyahay Alexander Zinchenko boos kala wareegay. Waxaa baadi goob ugu jiraan kooxa kala duwan. Markan waxaa leeyahay marka City ciyaaraankan rabto, sida haatan shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain baadi goob ugu jirta ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaara Newcastle iyo Brazil. Waa 25 jirteeda wanaagsan, sida haatan Sport Witness ee daabaceyso. Paris waxay doonaysaa xidigan gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga, wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda la doonaya Paris Saint-Germain in qadkooda dhexe lagu xoojiyo. Guud ahaana barnaamijkan Live Trends Update intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.